Halkan maanta waxa aanu isugu yimi labada beelood ee Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari. Xukuumad ahaan waxa weeyaan arrinka maanta iyagaa lagu wareejinayaa, arrin dhaqan buu noqday. Arrinka dhaqanka iyo dhulka iyo waxaba waxa weeyaan iyagaa lagu wareejinaya. Wixii ay nooga baahdaan ee arrina ee cid ay u baahan yihiina ee arrintaa ku geliddeeda ah intaba waxa weeyaan diyaar baan ugu nahay, dowlad ahaan baanu diyaar ugu nahay. Wax kasta oo ay arrintaa uga baahdaan oo xaaje qaadadka iyo dhammaystirka hawshaa ay uga baahan yihiin, dowladdu diyaar bay u tahay, gacmo furan baanay u haysaa. Barasaabkaana gobolka arrintaa la soo gaarsiinayaa, isagaana na soo gaarsiinaya dowladda. Madaxweynuhuna diyaar buu yahay arrinkaa, wasiirka arrimaha gudaha oo arrimahan amnigu ay quseeyaana diyaar buu u yahay. Anigoo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiiru dowlihiina diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar ugu nahay inaanu isberber taagno noocay u tahayba. Marka arrinkaasi halkaasuu noqonayaa. Waddadii aanu hore u joojinnay waxa weeyaan sideedii baanu loo joojiyey. Deegaameyn cusubna lama bilaabi karo inta xaajadaasi socoto, oo deegaan cusub oo la bilaabi kara laga bilaabo maanta ma jiro. Waxaa weeyaan arrinkaas dowladda ayaa mas'uuliyaddeeda qaaday, waddadaa hawsheedana joojinteedana inta ka dhimana annagaa nalaka sugayaa, waanaanu joojinnay oo reeri. Cid walba waxaanu u sheegaynaa oo wanaagga reerahaa jecel inay wanaag kaga shaqeeyaan.